Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar labaad iyo sheekadii buufiski. Maanta waxaa ila joogtaa walaashay Saciida Kaajal. Dee annaha de inta badan kama soo muuqinayna kaamirada, balse maanta markaan arkay sheekadii oo dadkii comment badan soo qorhayaan iyo ninkii faaliyaho leh dulqaad igu qaat, kor aan kaa fuulo, aan ku xumbaara iyo boontii jecel, doontii jecelkaa arkay, taas ay u kala fantay inaan soo horfadhiisto kaamirada. Bal Kaajalay, iga dabagey bal horta arrimaha buufiska. Muxuu ahaa buufiska? Waa tii Trump u dhahayay qaxooti ma soo galaya wadankee. Muxuu ahaa buufiska? Iga dabagey bal.
Maasha Allah, horta Trump waa laga reystay. Cudurkii corona iyo Trump waa israaceen. Daaqada iskala baxeen. Sheekada marka, wallaahi bilaa shuluu shalaa waaye. Sheekada shabshabay maraysaa. UN waxaa waaye shan qaba shan deey, macnaha qoys qoyska 50 50, 200, 300 aa lasoo dhejinayaa. Si nadiifa kaarkaaga buufis uga maraysaa. Marka waxaa waaye hadda alxamdulilah, maasha Allah, rajo fiicanaan leenahay. Ninkii faaliyaha inkastuu is adkeynaya, lacagaan u diray.
Bal waxaa sheegaysa waayadii hore markuu Trump wadanka qabsaday uu dhahay ima soo galayo, oo adina zaa'id lagu hayo intuba kaaga fadhiisaa sheegaysay.
Buufiska.
Oo markaa wacdaba telefoon kugu dhegeysanaya, marno kugu jiraa, marno kuna kuga qabtan, ku dhahay busy aan ahay, mashquul aan ahay, shaqaan ku jiraa.
ama
Waxaa la sheegaya maalimaha ugu dambeysa inuu kusoo wacaya daqiiqa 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 daqiiqa, habeenka rasmi kusoo wacay maalinkii.
Mar xataa Horta dhegeyso, wallahi horta ninkaas faaliyaha markaan waco aadaan isugu dhib qabnay. Markaan waco wuxuu dhahay: "Walaali macaaney, mashquul ahay, qof islaan soo matii, taleefankayga ii daa." Qalbi wax jecel horta Allah dhibay. Soo waxa karta maha.
Aad iyo aad.
Imtixaanka jaceylka maadaama aan maraayay, Ilaahay wuu ii hiiliyey. Maanta kaarkaygaa lasoo dhejiyey buufis oo maanta alxamdulilah Maraykan amba Canada amba Sweden ciddii i qaadataba waan socdaa aniga.
Laakiin waxaa la sheegaya Maraykan aan ku qaadatay uu xitaa faaliyaha u dhahay Boorkan kasoo arkay.
Boorkan kasoo arkuu dhahay.
Anaa boorkan kasoo dhahay.
Wuxuu ay daba dhigtaan kasoo Waa kaa fujinaa kulahaa, war fuji dheh, hadduu keeno $1000 ku siinaa.
1000?
Aa.
Ma 1000 bas?
1000 kugu yartay.
Way ugu yartay $1000, maxay tahay?
Kugu yartahay, $200 ku siinaa.
Macnayn 1000.
Maxaa adi maa shaqaysata? Ninaan jeclaa ma kasoo jafjafaya u diro $4000. Wallahi adigana Xasan Kaafiyo masiyasaysiyaa.
Lacagtaa markay gacantaa soo gashay, habeenka hore intee geyn rabtaa?
Habeenka ugu horeyso horta wallaahi nimanka markay lacag badan shaqaystaan sooma dhahaa naaga gadanaynaa.
Nagaan gursana.
Ani ninaa soo gadana.
Oo nin hadda lacag kaa bixinaya, ma nin kale raadinaysaa?
Ninaa soo gadana, hal nin oo biyahana ii dhaamiyo, ilmahana arigana ii foofiyo, inta falayga ka raaca.
War kaaliya bal wax arka, kaaliya wax arka tan.
Mid aniga haddii aan micnaha aan helo qoryaha ii jajabiyo, biyaha ii dhaamiyo, ilmaha hooy dhaho, ariga iiga sii dareeriyo oo ii soo shaqeeya, biilka yarka dhac waan seexan lahaabo, cagaa cilaa ii mariyo, maasha Allah. Faaliyaha kolley saa uma dhigo nugle.
Waa arkaysaa Kaajal nideeda wuxuu ku jira. Adi unbaa wax ka qaban karaa ama cid kale wax ka qaban karta.
Oo ani Ilaahay maxay igu dacweynay? Shaydaan ma faaliyaha dhadhaaba iga qabatid.
Ragga saa u laqbaysaa.
Hadda fiiriya, dhegeyso aniga markaa
Boqolow aa leedahay.
Dhegeyso.
Cadaalad maahan, waa inaan Waa inaan kaa dacwoonaa.
Dhegeyso horta. Adiga Hadalka iga dhex gelin. Aniga fiiriya, waa walacaya, waa foolanaya, waa korinaya, waa naaskaan siinaya, waan soo barbaarinaya. Hadalka markuu barto, uu hadaqa barto, maasha Allah, xanaanayntiisa, nadaafadiisa waa howl kale. Hal biyo haddii laguu soo shubo oo laguu soo dhaamiyo oo xaabada lagu jijibiyo oo macnaha ariga intuu dareeriyo uu qalaanka raacsiiyo oo wax walba kuu soo qabto xara qaxoot.
Kolley taas marna ma ogolaanayo ragga Soomaaliyeed. Ayagana waxaan jeclahay lacag waa la bixiyo, waa wax la garto, laakiin in horta qofkii la gato dhaqaale lagu bixiyo oo haddana biyo iyo qoryo lagu jeebiyo lagu dhaamiyo, ani aanteeda marna ma ogoli, waana ka soo horjeedaa. Asxaabta ku xiran channelka waxaan ka codsan lahayn hay, maxaa ka codsan lahaa asxaabta channelka ku
Asxaabta aan ka codsana horta inay share noo dhahaan, subscribe-ka, like, share-to, commentiga hoos kusoo qora. Meeshaan ninkan dooda in dhex marto u jirtin. Teeda kale faaliyaha iyo asaga saxaab waayaa, gabadha uu qabo abti u yahay. Marka waxaa waay meeshaas waxoogaa uga hiilinaya. Ani gabara ahay, ii hiiliya taageerayaasheeda, idinkaa idiin sheega. Waxaan rabaa commentiga anaa kasoo dharbaaxo kulul uga soo dhiibtaan faaliyaha iyo ninkan. Waxaa waaya miskiinta garoobta oo silacsana, waxaa rabtaa miya anaa lagasha laigaga jaqariifiyo oo meel walba iga soo xirto.
Maqasan garoobta?
Aniga ma sheega, ceeb waay. Dadka ma iga qaxaaniyo YouTube ku jira.
Asxaabi haddii saa loo soo fiiriyo, inkastoo hadda waxay la maqlayseen, bal gabadha saa usoo fiiriya.
11 sano ku